الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay Suurat Lxujuraat ayaan soo gaarnay. Suurat Lxujuraat waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ayay ka mid tahay, oo waxay soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiis kadib ayay soo degtay. Suuradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat Lxujuraat waa la yidhaahdaa. Xujuraatna waa jamcu xujura, waana qolalkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loogu magac daray, oo Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan dhexdeed uu ku sheegay: "Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun." Sidoo kale magacyadeed waxaa ka mid ah Suurat Lakhlaaqna waa la yidhahdaa, suuraddii akhlaaq ama Suurat Laadaab, suuraddii aadaabka ama Suurat Liimaan. Waxayna ka hadlaysaa in badan suuraddan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ay ka hadlaysaa. Akhlaaqdaas wanaagsan hadday tahay addoonkii Rabbiga subxaanahu watacaala ama addoonkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa u dhexeeyo akhlaaq iyo ixtiraam ah, iyo sidoo kale addoommada kale, makhluuqaadka kale siduu ula dhaqmi lahaa, dhaqanka wanaagsan ee ka sheekeynaysaa suuraddan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu Allah ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaar ah oo mu'miniinta u naxariisanaya, maalinka aakhira si gaar ah ugu naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, qowlan wa ficlan, hadal iyo ficilba yaa lagala hormarin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ee rasuulkiisa ka dambeey wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, samiicun, waa mid maqlid badan oo maqla arrimihiina, hadaladiina, waxaad ku hadlaysaan Rabbi subxaanahu watacaala wuu maqlaa. Caliimun, haddana cilmi badan oo afcaashiinan wuu ogyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaad sameyneysaan oo aad qabanaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah. Aadaabta la doonayo qofku muslimka inuu kula dhaqmo Rabbigii subxaanahu watacaala iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala diin ayuu noo soo dejiyey. Diinkaasi wuxuu usoo dhiibay risaalo ahaan, fariin ahaan waxaa loo soo dhiibay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa noo jiideynayo hadday cibaado tahay iyo wax la sameynayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa noo jiideynayo, Ilaahay ayaana usoo dhiibay. Waxaa la doonayaa marka inaan kaga dambeyno Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa dhanka diinka, shareecada, xagga cibaadada haday tahay iyo wax la jideynayo ama wax la amrayo ama wax la reebayo, intaba inaan kaga dambeynaya la doonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. War mu'miniinay, Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa hortooda yaa la kacayn oo ka dambeeya. Hadalkiinana ha ka dambeeyo, afcaashiinana afcaashiina ha ahaato afcaal oo dambeysa oo Allah subxaanahu wataala iyo rasuulkiisa aad kaga dayanaysaan. Haddii shay la amraayana, Ilaahi subxaanahu wataala asagaa idin amraayo. Haddii shay laga tagaayana, Ilaahi subxaanahu watacaala asagaa idin amrayo inaad ka tagtaan oo u suga. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka idinla yimaado oo diin ah ka qaata oo ku dhaqma. Wixii idinka reebo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ogoleen oo rasuulka idin amray inaad ka tagtaan, ka fogaataan, oo macaasi xumaan ahna ka fogaada oo ka dheeraada. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: laa tuqadimuu bayna yaday illah wa rasuulih. War Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda yaa la kicin oo hortooda yaa la horumarin oo kaga dambeeyo. Afcaashiinina ha ahaato kuwa mid aad kaga dayeyneysaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. Hadalkiinin saasa ahaado. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid maqla hadaladiin iyo orahdiin iyo hadalkiin wuu maqlaa.
Caliimun, haddana mid ogaal badan oo xog ulwey ee afcaashiina iyo waxaad sameyneysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, cododkiina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam codkiisa kor ha ugu qaadina. Walaa tajharuu, han ha u dhawaaqina, lahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, bilqowli, hadalkii oraahda, ka jahri bacdikum, qaarkiina siduu u dhawaaqo oo kale ama kor ugu qaadayo, libacdin, qaarka kale, an taxbata, saysan u burburin, acmaalakum, acmaashiina, walxaal antum idinku laa tashcuruuna, idinkoo idin dareemeynin. Ina aladiina, kuwa, yaguduuna, dhimaya oo hoos u dhigaya, aswaatahum, cododkooda, cinda rasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam agtiisa, cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa hoos ugu dhigaayo, ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, imtaxana allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u saafi yeelay, uu imtixaanay, quluubahum, quluubtooda, litaqwa, alla ka cabsi, taqwada ayaa loo saafi yeelay oo loo dooray. Lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, iyo ajir, ajirkaasoo cadiimun, oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay, aayadda labaad: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Kuwa xaqa rumeeyey oo iimaanka qaatay, codadkiina kor ha ugu qaadina nabiga sala allahu calayhi wasalam codkiisa. Nebiga codkiisa inuu yaraado oo hoos uu noqdo, codkiinana kor uu noqdo oo nabiga aad ka cod saraysaan oo codka kor aad ugu qaadaan yaa la yeelin. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Sidoo kale markaad isu dhawaaqaysaan, yaa loo dhawaaqin, yaa loogu yeeri nabiga calayhi salaatu wasalaam sida qaarkiina qaarka kale ugu dhawaaqayo. Adig qofku lamid ah markaad u yeeraysa, waxaa leedahay yaa fulaan, yaa hebel, yaa Cabdullaahi, yaa Axmed, yaa Muxamed, waad u dhawaaqaysaa. Lama ogol nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo yaa Muxamed oo codka kor loogu qaado, Muxamed in la yidhahdo magaciisa oo qaleel ah, ama yaa Muxamed in la yidhahdo lama ogolo. Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, waa hadalada ixtiraamka badan in loogu yeeraa la rabaa. Litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu, soo ma ahan? Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala rasuulka waxuu usoo diray inaad rumaysaan oo aada weyneysaan oo aada ixtiraamtaan wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxaa u imaaday wafdi, ayaa u imaaday wafdi oo reer Bani Tamiim ah ayaa u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu damcay wafdigaas ama dadkaas u imaaday muslimiinta ah inuu madax u sameeyo, qof madax ah inuu u yeelo si u maamulo. Abubakar radia allahu canhu ardaah iyo Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaah, Allah ka raali noqday labadoodaba, ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ay joogeen. Markaasaa Abubakar ayaa hadlay, wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, hebel madax ugu dhig dadkan kuu imaaday wafdigan, maadaama de aad rabto inaad u doortid qof madax ama qof maamulo, hebel madax ugu dhig oo asaga ha maamulo. Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaah asigana meesha ayuu fadhiyey. Sidoo kale asigana nabigu wuxuu ku dhahay: rasuulka Ilaahay ow, hebel ugu dhig. Qof kale ayuu dooray. Yacni Cumar iyo Abubakar radia allahu anhu ardaa waa iskhilaafeen. Abubakarna qof ayuu doortay in madax loogu dhigo asigoo nabigu u sheegayo. Cumar bin Khataabna qof kale ayuu dooray in madax loogu dhigo dadkan. Markaasaa Abubakar wuxuu dhahay: Cumarow, maa aradta ilaa khilaafi. Cumarow, adiga inaad i khilaafto baad dooneysaa mooye, wax kale ma dooneysa. Cumarna wuxuu dhahay: wallah, aniga khilaafkaaga ma rabo. Hadalkooda marka meesha ayaa hadalkooda kor uu u kacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meesha uu joogo uu fadhiya ayaa hadalkooda kor u kacay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Sidoo kale waxaa soo aroortay qiso kale, Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu ardah, nin saxaabada ka mid ah oo la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays, oo codkiisa kor ayuu ahaa, qof cod dheer ayuu ahaa. Marka ninkaas ayaa wuxuu sameeyey saxaabigaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam isigoo la jooga ayaa codkiisa kor ayuu u qaaday. Markaasaa aayadan ayaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy, ilaa aakhir alaaya, oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Saxaabigii marka gurigiis ayuu iska fadhiistay asigoo oynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa raadiyey, markii kale wuu waayay. Saxaabada ayuu weydiiyey.
Mid ka mid ah saxaabada ayaa wuxuu ku dhahay, anigaa kaaga war doonay. Wuu baxay ninkii, wuxuu aaday Thaabit gurigiisa. Wuxuu u tagay Thaabit oo gurigiisa joogo, madaxiisuna uu foorara oo dhulkuu ku fooraro oynayo. Wuxuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan codkii kor ugu qaadayo, waxaan ka baqay in aayaddan aniga igu soo degto oo camalkeeda uu burburay, markaasaa sidaasna ahlu naar aan ku noqdo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Nabiga wuxuu ku dhahay, u tag, waxaad ku tiraahdaa, innaka lasta min ahli naar, adiga ma tihid ahlu naar, ma tihido, waxaa tahay ahluljanno ayaa tahay, ahluljanno ayaa tahay. Rabbi subxaanahu watacaala jannadii uu ku geeyi doonaa. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa aadaab ah nabiga calayhi salaatu wasalaam codka kor looguma qaadi karo markuu noolaa iyo hadda markuu geeriyooday oo qabrigiisa qofkii booqana ama masjidkiisa inuu kor u qaado codkiisa meesha uu ku qaylay lama ogol. Waa tii Cumar bin Khataab uu u diidi jiray labadii qof Daaif ay ka imaadeen. Laba qof ayaa reer Daaif ah, oo Daaif waa meel Maka u dhow ayay ka imaadeen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayay imaadeen, codkooda ayaa kor u qaadeen. Cumar ayaa weydiiyey, wuxuu ku yiri, war idinka xaggee ka imaateen oo codkiina kor u qaadaysaan? Waxay ku dhaheen, Daaif ayaan ka imaanay. Intaas kadib Cumar radia allahu canhu warda wuxuu ku dhahay, haddii ahlulmadiina aad ahaan laheedeen waan idin xanuujin lahaa, oo masaajidka nebiga aad ku jirtiin markaas codkiina kor aad u qaadaysaan, marka lama ogolo. Ilaahi subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, nebiga codkiisa kor yaa loogu qaadin, ka edibsada, codkiina hoos u dhiga. Sidoo kalena markaad isu yeereysaan, isu dhawaaqaysaan, siday qaarkiina qaarka kale ugu dhawaaqayaa nabiga loogu dhawaaqin, hebelow, fulaan, Maxamedow, maya, lama ogolo. Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, ixtiraam ayaa la doonaya. Haddii arrinkaas la sameyn waayo, dee camalkiinu wuu buraya, idinku aydan dareemeynin, camalkiinu wuu buraya. Ixtiraam darada nabiga lagula dhaqmaayo diinka ma ogolo. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuulillah, kuwa codkooda hoos u dhigay oo dhimay oo nusqaaminay, nabiga ka edebsanay, ixtiraamay, kuwaas oo kuwa Ilaahi subxaanahu watacaala u saafi yeelay oo u hagaajiyey, uu u diyaariyey ama u imtixaanay qalbiyadooda alla ka cabsiga. Ilaahay alla ka cabsi ayuu geliyay, u saafi yeelay. Waxaana u sugnaaday dembi dhaaf iyo ajir aada u weyn ayay leeyihiin kuwaas oo kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamayo. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqay, nabi Maxmedow, min waraa'i alxujuraati, qololka gadaashooda kaaga dhawaaqay ama qololka gadaashi, akharuhum badankooda laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan. Walow annahum haddii ayagu sabaruu ay sabri lahaayeen, xataa takhruja ilaa aad ka soo baxdo, ilayhim ayaga xaggooda aad usoo baxdo, ilaa haddii ay dulqaadan lahaayeen, ay sabri lahaayeen, lakaana kaasaa khayran u kheyr badnaa lahaa lahum ayaga. Wallahu Ilaahi subxaanahu watacaala ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariista. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dad reer baadiye ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu imaaday xilli nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaashiis uu joogo uu nasanayo ayaa dad reer baadiyaha imaadeen. Meesha ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sugi lahaayeen ilaa uu usoo baxayo, uu u imaanayo. Waqtiga salaada haddii la gaaro nabigu uu soo baxaya. Waqtiyada qaar waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo mu'miniinta waqti uu la qaadanayo inay sugaan ayaa la rabay, maysan sameynin oo xilli nabiga uu nasanayo gurigiisa uu joogo ayay u dhawaaqayaan, Muxamed, yaa Muxamed, soo bax, Muxamedow soo bax, noo soo bax ay leeyihiin. Waa dad reer baadiyaal ahoo aan iimaanka qalbigooda si fiican u galin oo ixtiraamka nabiga aan aqoonin oo diin si fiican aysan u aqoonin ay ahaayeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayay u dhawaaqayaan oo leeyihiin noo soo bax. Marka Ilaahay kuwaasoo ka hadlay wuxuu leeyahay, ina aladiina yunaaduunaka, kuwa ku dhawaaqay oo kuu yeeray, min waraa'i alxujuraat, qololka gadaasha ay kaaga dhawaaqayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaal ayuu lahaa, 9 guri. Marka xitaa guriga uu joogo may yaqaanaan oo waa loo tilmaamay nabiga gurigiisa ah xaguu joogaa, waa kaas un baa layidhi. Markaasay dhawaaqi qayle ay bilaabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, akharuhum laa yacqiluun, badankooda waxba ma fahmayaan oo aqoon ma lahan, diin ay fahmayaan ma lahan, cilmi fiican ma lahan, ixtiraam ma lahan, caqli ma lahan badankooda. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum, hadday sabri lahaayeen oo dulqaadan lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad usoo baxdo oo dhankooda aada soo aadid, oo hadday kuu dulqaadan lahaayeen rasuulka asagaa soo baxay aan u kaadino, asagaa banaanka soo baxa aanu sugno, inuu nasanaya laga yaaba, inuu hurdaya laga yaaba, inuu reerkiisa la dhaqmaya laga yaaba, bar aan u kaadino. Hadday caqliga isticmaali lahaayeen lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa. Wallahu gafuuru raxiim, Ilaahay waa mid dhaafid badan oo naxariis badan oo Addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala haddana dembi walba ay galaan, gef walba ay galaan, Ilahay haddana wuu u naxariistaa, wuu u dhaafaa wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, in jaa-akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiq ah oo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay, binaba-in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu hubsada warkaas, an tusiibuu si aydan u asiimin oo aadan wax u gaarsiinin qowman qowm bijahaalatin idinkoo aqoon idin lahayn, aqoon la-aan, jahla aad ku asiibtaan, wax aad ku gaarsiisaan, oo fa tusbixuu markaas aada noqotaan calaa maa facaltum wixii aad samayseen dushii naadimiina kuwa ka qoomameeyo. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiina inuu ahaaday rasuulallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa. Low yutiicukum hadduu idinku ateeci lahaa oo idinka yeeli lahaa fii kathiirin in badan oo min alamri arrinka ka mid ah, in badan oo arrinka ka mid ah ama talada hadduu idinka yeeli lahaa, idinku ateeci lahaa, lacanidtum waa dhibtoon laheedeen, dhib ayaa la kulmi laheedeen. Walaakin Allah hasii ahaatee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xababa jeclaysiiyey ama jeclaaday ilaykum idinka xaggiina aliimaana iimaanka idin jeclaysiiyey oo idinla jeclaaday. Wazayanahu wuu ku qurxiyay iimaanka fii quluubikum quluubtiina. Wakaraha wuu idin nacsiyey Allah subxaanahu wa tacaala ilaykum idinka xaggiina alkufra gaalnimo, walfusuuqa iyo taaca kabax, walcisyaana iyo macaasi xumaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa ah alraashiduuna kuwa hanuunay. Fadlan waa dheeraad, dheeraadsiin wey oo min Allaahi alla xaggii ka ahaatay, iyo wa nicmatan iyo nicmeen Ilaahi subxaanahu wa tacala idin barwaaqeeyey. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid cilmi badan, xakiimun oo haddana falsan oo xikmad badan wey.